Waxaa garoonka Saldhigga Galbeed lagu soo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta ee lagu maamuusayay bisha barakeysaneed ee Ramadaana. Madasha xiritaanka tartankan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, sida gudoomiyaha ciyaaraha degmada Dharkenley Cilmi Saraad Xuseen, gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir Haaruun Cabdi Maxamed, gudoomiyaha degmada Dharkinley Gohaad Sheekh Xasan, haliyey hore Cali Cismaan iyo weliba baxa isboorti qeybihiisa kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir, bahda isboortiga, maamulka degmada, taliyaha saldhigga, dhammaan TV-yada Astaan iyo Rajo, Cali Cusmaan oo ah nin legend isboorti ah, maamulka isboortiga degmada Dharkenley oo isku duuban oo ugu horeeyo guddoomiyahooda. Runtii salam alaikum raxmatullahi barkatu. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa shaqadii adkeed ee bisha Ramadaan soo socotay oo maanta halkan kusoo gabagabeynayso. Waxaan markhaati ka nahay in reer Dharkenley ay yihiin bah isboorti. Waxaad arkayseen garoonkan siduu u buuxsamay, maalmihii ugu dambeeyeyna siduu ahaa. Waxaan u hambalyaynayaa kooxdii guulaysatay iyo kooxdii laga guulaystay, waayo 20 koox ka badan ay ka soo hareen. Maanta inay halkan iskugu yimaadaan, ay goolkulaad ku kala adkaadaan, waxay muujinaysaa ciyaartooy diyaarsan oo talent leh oo hibe leh oo tartanka degmooyinka qaarkood inay ciyaaraan aan rajo ka qabna inay ku jiraan. Insha Allahu tacaala tartamo kalaa sii jiri doonaan oo isboorti.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley iyo dhammaan ku-xigeenadiisa, xogayaha guud degmada, gudoomiyaha isboortiga degmada, gudoomiyaha dhalinyarada, haweenka, dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Dharkenley oo qayb ka yahay taliyaha guud ee saldhigga degmada iyo dhammaan shacabweynaha degmada Dharkenley, salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, farxad goyn noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno tartankii Ramadaanka ee ka socday garoonka Saldhigga Galbeed, soona bilowda bishii barakeysan 1-deeda Ramadaan. Marka aad iyo aad ugu mahad celinayna maamulka soo qabanqaabiyey iyo guddiga ka shaqeeyey oo hormuud ka yahay guddoomiyaha isboortiga degmada iyo intii la shaqaysay oo ugu horeeyo Mustafa Faransa, dadka degmada degan ugu horeeyo iyo macallimiinta degmada oo tartankan wax ka shaqeeyeen, dhammaantood u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynaa kooxdii laga guuleystay, waa u hambalyaynaa.
Waxaan runtii u hambalyaynayaa kooxdii ku guulaysatay tartankani. Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiye Guhaad iyo guddigiisa waxa sharafta leh ee u qabteen bulshada ku nool Dharkenley. Waxaana rajaynaynaa inay halkaa ka sii socoto, isboortigana lasii hormariyo. Iyo dadaalkaa gasheenna ummadda Soomaaliyeed markhaatiyay ka tahay. Waxaana rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa koobab tartankan ku guuleystay Sheekh Cabdilxafiid Iskuul oo rigorooyin uga qaaday MBC. Isla goobtaasi ciyaarta kadib waxaa lagu bixiyey abaalmarino iyo bilado kala duwan. Sidoo kale waxaa la bixiyey xidigii ugu wanaagsanaa ee tartankan iyo goolalihii ugu sareeyey tartankan.